Baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuta qaadano, waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmano. Maanta jiritaankeennii baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin.
Waa kaasaa, waa xildhibaan ka soo jeeda gobollada waqooyi oo nin maaragtay Isaaq oo Irir Samaalaha. Maantay afkaasuu ku hadlay, wanaaguu ku hadlay, sharafuu ku hadlay, ummadda Soomaaliya afkoodii oo dhan ku hadlay, dowladnimada Soomaaliyadu run ka sheegay, xaqiiqduu ka sheegay. Xildhibaanadii uu sheegayoo leeyahay muusiga u shidan oo maaragtay fanaaneena u garaacaysa muusiga oo hoteeladay ku caweynayaan oo ku dhagaadlaya waa kuwa Hawiye. Xasan Sheekh waa kasoo horjeedaan, wayna dhabar jebinayaan. Xaqiiqda iyo runta markaan kuu sheega caawo, like-ta saar barnaamijkan, meel walbana gaarsii. Ninkaas noo hiiliyo walaalkeenana bogaadi, group walbana ku share gare. Ninkaan la yidhaahdo Senator Dubbe, wasiirkii hore warfaafinta dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, oo xilliguu rabo markii hore soo hadli jira, haddeertaana hadafkiisii bedelo, nin Erir Samaalaa noqday, ayaa maantay runta sheegay oo yiri Xasan Sheekh Maxamed hadduu soo jabo, rag baa dhalanteed waxay u haystaan inay dowladnimo kale iska helayaan, dowladnimo kale dhismayso oo dowladda Xasan Sheekh meesha ka baxdo. Mana noqonayso. Waa sida runtaa oo xaqiiqda oo wacyiga jira. Dowladnimo aan lasoo dhisanoo Soomaali ku heshiin hadday tan burburto sida tii hore inaan cashir ka soo qaadanaan u malaynayaa. Tii hore wuxuu hore naga dumay ayadoo Afrika aan gacmaha ugu yeerno, aantay iska duminaan, annaku iscunayna, intaasoo qoryo isku gadanayna. Maantana qawaariishna lagu dhex tabca, beerka nagala baxay oo dadkii caruurtii islaamihiina laga soo ceyrsaday. Waxaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo xildhibaanadii Hawiye oo hoteelada uu ka sheegayo Dubbe iyo kuwii la rabay Xasan Sheekh inay garab istaagaan oo tuutaa inay gashadaan la rabay, oo inay duurka wax ka aadaan la rabay, oo dadka ay xildhibaanada u yihiin inay wacyi geliyaan la rabay, oo madaxweynaha inay feer socdaan la rabay, oo geesaha inay ka socdaan la rabay, oo niyadda ay tuutaha inay la gashtaan la rabay, oo meeshuu ku hoyda inay kula hoydaan la rabay. Hoteelada ka soo baxaan leh, waa u yeeraynaa, waa baafinaynaa. Waxaad naga soo qaadataan xildhibaanka adinkoo dhaaranaya oo ku dhaaranaya inaad wax u qabanaysay deegaankiina. Maantuu deegaankiina waxaan kaga baahan yahay, waxaa la xoreynaya waa dhulkiinni, hooyooyinkiina iyo aabbihiin iyo awowayaashiina ku noolaayeen. Ka soo baxa, dhiiro geliya dadka. Wallaahi bilaahi tallaahi inaad xildhibaan dambe ku heleen, cayaarinaada ku heleen, kuna qaadan doonin. Haddaa maanta dagaalantid ama afkaaga ku dagaalantid ama adinkaaga ku dagaalantid, aad sharaf nagu dhex yeelanaysaa. Qofkii dhulka aana laga haysto ama afkiisa ku dagaalama ama adinkiisa ku dagaalamaa sharaf naga dhexelaya. Raac madaxweynaha. Xildhibaanada uu maaragtay Dubba sheegayo, Dubbe deegaanka uma dhalan, laakiin tusaaluu rabaa inuu bixiyo, wuuna bixiyo, waana fahma anugu 100%. Dowladna imaan mayso, waa runtiis. Xasan Sheekh hadduu jabo oo qawaariij ka adkaato, kamaba adkaanayso, Ilaahay kama adkaysiinaye. Dowlad iska timaada oo ninkuu rabo kursiga iskaga fariisanaya ma imaanayso. Kursigan walaalow iyo kula ogolaya kula ogolayaa lagu qaata iyo baarlamaan laysku keenay, qabiil walba laga soo dhisay. U malayn maayo haddii ay bahashu ay foodo tagto nin ku imaanaya, ii sheeg, dowladnimo ku imaanaya, kursiga kusoo fuulaya inuusan jirin. Ragga dhalanteedka fahansan, ragga dhalanteedka aaminsan, ragga dhahay waa duminaynaa, ragga dhahay gadaalaan ka joognaa, ma socon karaa Xasan. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigaan ku dhaartay inaysan iska imaanayn bahal iska dhisan, bahal lagu heshiiyey oo maskax iyo qalbi ku wada socotaa imaan karta maahan. Waxaan rabaa dagaalka meesha laga wado ragga u dhasho xildhibaanada ah ama aqoon-yahanada ama ganacsatada ah inay maaragtay garab istaagaan madaxweynaha. Ganacsatada weli kaalmeynaya qawaariijta baaqaan u dirayaa maanta. Ganacsatada weli qawaariijta kaalmeynaya, war walaalow macaanow, xilli aad kaalmaysid maanta ma ahan, xilli aad lacagtaada siisid ma ahan. Hal maraad dhimanaysaa, laba goor qofka bini'aadanka Ilaahay kuma dila adduunyada. Hal maraad dhimanaysaa, gacantii rabta ha ku disho. Calooshaada adkayso, go'aan qaado, adoon baqayn xoolahaaga diid, ha siin qawaariijta. Walaalow macaanow, haddii xoog lagaaga qaadan jiray ama cabsi lagaaga qaadan jiray, haydaha amniga maaragta ku wargeli. Walaalayaalow, aniga amnigayga in la sugaa rabaa, lacagaan qawaariijta ka gooye, waana ii dhaaranaysaa. Walaalayaal, amnigayga suga. Waa lagu sugayaa. Haddii dowladdu amnigaaga sugi weyda, inta saas warkaas u geysid, annakaa bartan soo fariisanayno dhahayna Maaragtay, dowladdu dadkii waa dayacda, qawaariijta inay lacagta siiyaanna way ku khasban yihiin. Annakaa dhahayno bartaan soo fariisanayna, laakiin inta ka horeysa inaad yaro macaanow hay-adaha amniga u tag, waxaad tiraahdaa: "Ilmaadeero, lacagaan siin jiraan ka gooye qawaariijtii, waana ii dhaaranayaan, amnigayga suga dheh." Haddii la sugi waayo, inaad yaro anoo xilguntadaa ila soo xiriir, waxaad tiraahdaa: "Xilguntadow, amarkii aa bixisa dowladdu waa ka jawaabi weyday," dheh. Bal maantay inaa anugu markaas kugu fiirsada waa arki doontaa. Dhagahan ka naarayaa dowladda, waxbaana u sheegayaa, runtaana u sheegayaa. Guulaysanay, meel walbana guushanadi waa gaarta. Maantay meel aana guushanadii gaarin maanta ma jirto. Guulaysanay, waa guulaysana. Ila guulaysta, ila baqleeya. Ayaantaan ilaa Ceelbuur laga soo jeesanayo oo ilaa dhulka Galgaduud lasoo xoreynayo, ila baqleeya. Ayaantaan hayla istaaginina, meel kasta ila mara, meel kasta inaa ila jirtin waa ayaantaan. Oo dadka sharafta leh oo aan jeclahay oo YouTube-ka ku jira, gabdhaha iyo wiilasha, weliba sida qiimaha badan waxaan u salaamayaa gabdhaha sharafta leh oo qadiyadda badan oo maaragtay xil guntade maaragtay ka warqaba. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.